Qofka marka inta surweelkiisa soo xirtaa sinaha meesha ugu hooseysa ka xiray, shaati gaaban ama funaanad gaabanna qaba, oo marka uu rukuuco maradii qaarka horena horay ay u durkayso, tii qaarka dambena qaarka dambe ay u durayso, oo dhabarkiisii faydmayo oo sinihiisii ay faydan yihiin, dee salaadiisi waa burtay. Qofkaa salaadiisa ogaada waa burtay. Waayo waxaa dhacay cawradii baa si kasta u faydantay, isaguna de waa ku talagalay, halkaa isagaa geeyey, wax ku talagalay ahayd oo wax hadda iska dhacay ma ahayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, salaadu waa rukni aada u weyn arkaanta islaamka marka laga soo tago shahaadateynkana rukniga labaad weyn. Ruknigaas weyn ee tiirarka islaamku uu ku dhisan yahay ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu in amrayaa inaan ilaalino. Alle wuxuu leeyahay: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa wa qumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya, xifdiya oo dhowra, wakhtigeeda ilaaliya, tahaaradeeda ilaaliya, iyo wax kastoo axkaamu ay u baahan tahay. Si gaara salaada casar ba Alle subxaana wa tacaala wasalaat alwustaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad hor taagan tihiinna idinkoo khushuucsan oo Rabbigiin u khuduucaya istaaga, waquumuu lilaahi qaanitiin. Waa amar aada u weyn wey. Cibaadadaas weyn Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inay tahay rukniga ama tiirka islaamka. Ra'su lamri alislaam wa cumuuduhu alsalaa. Tiirarka uu ku dhisan yahay islaamtinimadu waa salaada. Salaaddaa qofku hadduu ka tago, taariku salaad uu noqdo, salaadda uu ka tago waa gaaloobaya. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka iyo gaalnimada waxa u dhexeeya salaadda, hadduu ka tago waa gaaloobaya. Xaajiska kaaga dayran kufriga waa salaadda. Maalinkaa salaadda dayacdid, islaamtinimadaadii baa dayacday. Waxa ugu horeeya lagaa xisaabinayo, lagaa eegayo xaqa Ilaahay kugu leeyahay, salaadda ugu horeysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inuu Alle subxaana wa tacaala odhanayo malaa'igta wax xisaabinaysa: addoonkayga ka fiiriya salaada. Marka qiyaamaha la tago, qofka waxaa la odhanayaa: addoonkayga ka eega salaada. Hadday salaadda u dhammaystiran tahay, wixii ka dambeeyahay inuu ku badbaaday u badanta. Haddii salaadda ay nuqsaani kaga jirto faralka ahayd, waxaa la odhanayaa sunnooyin u fiiriya, sunno inuu haysto loogu kabo nuqsaanta eega. Salaaddu marka halkaas ayay joogtaa, waa waxa ugu horreeya lagaa eegayo, waana weynayntii Ilaahi subxaana wa tacaala, waa shukrigiisii wey. Waxaasoo nicmo marka uu kuu galay, salaaddu waa mahadsanid nicmadaad ii gashay ee noocyada kala duwan aana tirin karin, oo mid muuqata iyo mid qarsoonba leh, Ilaahay ku mahadsanid wey. Waayo salaaddu waxay ka bilaabataa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo macnaheedu yahay in Ilaahay la mahadinayo, Ilaahay baa lagu dhex ammaanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay baa la ammaanayaa, waa lala ballamaya, waana la baryaya. Waa weynaynoo cibaado uu addoonku sameeyo, ficil addoon oo salaad ka weyni ma jirto. Waayo meesha ugu sharafta badnayd insaanka wejigiisa ugu sharaf badan wuu dhulka dhigaya qofka, isagoo Rabbigii subxaana wa tacaala weyneynaya, dhulka ayuu dhigaya. Salaaddu markaa qiimaheeda halkaa ayay joogtaa. Salaadda qiimaheedu halkaa ayuu joogaa. Waxaa marka loo baahan yahay salaadda inaan ilaalino, walaalayaal. Waxaana ku ilaalin karnaa salaadda inaanu ilaashanno waxay u baahan tahay, arkaanteeda, shuruudeeda, waxay naga burinaya. Nuqsaan badan baa salaadda ku jirta oo dadku waxaana keenaya inaan la baran. Qofku bulshada meeshuu doona ha ka joogo, dee qof muslim hadduu yahay wuu tukanaya. Qofka muslimka waa inuu tukanayo, qof aan tukanaynin dee muslimba maaha. Bulshada nooca meesha doonta kaga waa inaad tukanaysa. Marka inaad wakti yar oo aan badnayn inta siisid inaad salaadda iska saxdid, waxaad akhriyaysa inaad iska saxdid. Ilaa salaaddu waa aqwaal iyo afcaal, waa wax la oranayo, wax la samaynayo. Wixii aad oranaysa inay kuu saxan tahay, faatixadii inay kuu saxan tahay, atixiyaadkii inuu kuu saxan yahay, atixiyaad saxa aad akhriyaysid, adkaartii kale ee loo baahnaa inaad si saxa u akhriyaysid.
Taa waa inaad iska hubisaayo, dee macallin kaa hubiya. Haddii kale waxaan macno lahayn amaad akhriyaysa ama wax khaldan ma akhriyaysa. Ficilkuna waa inuu kuu saxan yahay. Dee rukuucdii ma kuu saxan tahay? Rukuucdii ma kuu saxan tahay? Sujuuddii waa inaad ogaatid arrinkaa isaga inaad iska saxdid wey. Waxaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan inuu yidhi waxaa dhacdaa nin 60 sano tukanaya inaan salaad laga aqbalin. 60 sano tukanaya lagamana aqbalin, waayo waxaa dhici karaysa inuu sujuudda saxayo laakiin uusan rukuucda saxay, ama rukuucda uu saxayo sujuudda uusa saxay. Waa khasaaro inaad 60 sano tukanaysa waxaad wax yar isaga sixi kartay oo laga yaabo gebigeeduba inay u baahan tahay wakti kooban, maalin ama laba ama saddex inay kaaga baahan tahay inaad saxatid. Inaad khasaartid ma loo baahna. Waxaa kaloo khaladaadka dhac ka mid ah oo hadda iba soo xasuusiyey, dhallinyarada waxaa ku soo badanaysa inay tukanayaan ayagoo cawradooda faydan tahay. Arrinkaas waa khatar. Iyagoo dhallinyarta waxaa ku soo badanaysa inay tukanayaan iyagoo makshuuful cawrati ah. Ilaa salaada waxaa la rabaa qofka tukanayaa inuu cawra, satrul cawrati waa shuruudda salaada ka mid, satrul cawra, in cawrada qofka cawradiisu ay qarsoon tahay. Cawrada ninkuna waa xudunta iyo lowga inta udhaxaysa wey. Qofka marka inta surweelkiisa soo xirtaa sinaha meesha ugu hooseysa ka xiray, shaati gaaban ama funaanad gaabanna qaba, oo marka uu rukuuco maradii qaarka horena horay ay u durkayso, tii qaarka dambena qaarka dambe ay u durayso, oo dhabarkiisii faydmayo oo sinihiisii ay faydan yihiin, dee salaadiisi waa burtay. Qofkaa salaadiisi ha ogaada waa burtay. Waayo waxaa dhacay cawradii baa si kasta u faydantay, isaguna de waa ku talagalay, halkaa isagaa geeyey, waa ku talagalaya wax hadda iska dhacay ma ahayn arrinkaa. Marka qodobka dhalinyaro iska ilaaliya, salaadiina ha ku ciyaaranina. War cawrada sideeda in la baneeyo waxbay xaaraan u tahay, salaadana in la qariyo shuruud bay u tahay. Cawrada astura oo waxa weye markaad tukanaysaan yaanay cawradiinu faydin, salaadiinuna saa ku buri. Weesada soo barta, arkaanteeda kale soo barta. Salaada marka la gelayo, salaadda ayadaa shaqo kugu filan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Ina fi salaati la shughlan." Salaada shaqa iyadaa shaqa ku filan. Qofku inuu wax cuno in looma ogola, inuu xabo looma ogola, inuu hadlo looma ogola, inuu meelaha daymoodo fiiriyo looma ogola, waxaasoo dhan looma ogola. Iyadaas waa shaqaa haysa. Mar waa taagantahay waxbaa akhriyaysa, mar rukuucdeeda iyo tacdiimkii weeye, mar waa samic Allahu liman xamida iyo Alla in la mahadiyo, mar waa sujuud. Intaasaa lagu wadaya. Haddii la fadhiyo waxbaa la akhriyaya, iyadaa shaqa kuugu filan. Daba qodobkaa waa ka digaya, isna gaarsiiye, dhalinyartana uga diga. Waa fiican yahay qofku inuu tukanayo, dee salaadiisa ilaaliyo, wax weyn buu hayaa. Qofka tukanaya waa muslim, qof tukanaya waa qof muslima wey. Mar hadduu qof muslima uu yahay, in aanay wax yar aysa kaga dayacmin oo iska sixi karo ayaa loo baahan yahay. Alaa saluu wasallimuu cala rasuuli alkariim Muxamed bni Cabdillaahi asaadiq alamiin. Yaquulu Allahu subxaanah: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Wbaarik illahuma cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma batan. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.